Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad ee suuratu alambiyaa, waxaanu ku joogaa aayadda 90aad. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay tahdiidu alkufaari bilcadaabi alaliim, goodiga loogu goodiye gaalada cadaabka daran ee aakhiro ku dhacaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay aayaadkan aynu caawa qaadan doono qasaskii ambiyada, oo suuraddan la yidhaahdo suuratu alambiyaa waxay kula magac baxday al-ambiyaa ee magacaa loogu bixiyey waa qasaska ambiyada ee lagaga warramay dhexdeeda. Waxaa markaa aynu qaadan doonnaa caawa qisooyinka 14 nebi oo ambiyadii Rabbi uu soo diray ka mid ah. Waxaa ugu horeysa qisatu Muusa wa Haaruuna calayhim assalaam. Waxaa ku xigta qisatu nabiy llaahi Ibraahim calayhi assalaam maca qowmih wa hibatuhu Isxaaqa wa Yacquuba nabiyeyn. Waxaa ku xigta qisatu Luutin calayhi asalaam maca qowmih. Waxaa ku xigta qisatu Nuuxin calayhi asalaamu maca qowmih wa garqi lmukadibiina bihi. Waxaa ku sii xiga qisatu Daawuud wa Sulaymaana calayhim assalaam. Waxaa ku xigta qisatu nabiy llaahi Ayuub calayhi asalaam. Waxaa ku sii xigta qisatu nabiy llaahi Ismaaciil wa Idriis wa Dilkifli calayhim asalaam ajmaciin. Waxaa ku xigta qisatu nabiy llaahi Yuunus calayhi asalaam. Waxaa ku xiga qisatu Zakariya calayhi asalaam wa bishaaratuhu biyaxya calayhim assalaam. Ambiyadaas ayaa wararkooda iyo qisaskooda aayaadkan aynu ku qaadan doonnaa caawa biidni illaah. Allah waxau ihi subxaanah: qul inamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu sumu adducaa'a idaa maa yundaruun. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, innamaa undirukum, waxaan idinku digayaa uun bilwaxyi, waxyigaa munasalkee laygu soo dejiyey ayuunbaan idinkana idinku digayaa, si aad cadaabka uga cabsootaan oo idaan Rabbi u caasiin, Ilaahay raxmaddiisana aad u rajaysaan oo Alle u caabudaan. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu kuwa dhagahala, waa jamcu asam, kuwa dhagahali ma maqlaan adducaa'a yeedhmada iyo dhawaqa idaa maa yundaruuna marka loo digayo. Oo haddii digniinta loo digayo ay ka dhagalaa yihiin, bushaarada loo bushaaraynayo mayay maqlayaan? Waa maya. Laakiin kol haddaanay nadaaradaba maqlayn, bishaaradana hadalkeedaba daah. Waayo ruuxu cabsigelinta iyo takhwiifkuu u dhaga nugul yahay oo uu ka baqdaa. Taasi hadday damqi weydo dareenkooda ama ay dhaqaajin weydo, dee bushaaradana hadalkeedaba daah. Sidaa waxaa tilmaamaya Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka, oo waxa uu odhanayaa: idaa maa yundaruuna wakadalika albishaaratu, laakin qudima alindaaru lianna man lam yasmac altakhwiifa laa yasmacu atabshiira. Waxa uu yidhi sidaa aanay digniinta u maqlaynay uga dhagalaa yihiin ayay bushaaradana uga dhagalaa yihiin. Ilaan ambiyada Rabbi uu soo diray waa mubashiriina wa mundiriin, labadaasaa wada socdo oo in cidda rumaysana loo bushaareeyo, cidda beenisana loo digo, cadaabka lagu cabsigeliyo. Marka waxau yidhi siday digniinta uga dhagalaa yihiin bay bishaaradana uga dhagalaa yihiin. Laakiin waxaa loo soo hormariyey waxa weeyaan digniinta, waayo ruuxa aan yacni digniinta iyo takhwiifka iyo cabsigelinta ruuxa maqli waayaa bushaarayntana ma maqlo. Wala in masadhum, Allah waxau yihi wala in masathum, wallaahi lain masathum, haddii ay taabato kuwan gaalada ah, nafxatun.
Wax yar oo min cadaabi rabbik, Rabbigaa cadaabkiisa ka mid ah. Yacni waa nafxada shayga laydhiisa ama dabaysha yaree soo dhacdaa la ydhaha nafxa. Markaa waxoogaa yar oo sida dabaysha ama laydhaa yar oo kaliya haddiiba ay taabato, layaquulunna, waxay odhanayaan oy odhanayaan, yaa weylanaa, alla hooggayaga eh, ay haadaa awaanuka faxdur, xilligaagii waa kana soo xaadir hoogow. Macnaha hooggay u yeedhanayaan. Waxay odhanayaan markaa yaa weylanaa, hooggayagiiow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina ayaanu ahayn. Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka waxa uu ku odhanayaa fii haadihi alaayati mubaalagaat, aayaddan waxaa ku jira waxyaabo mubaalagaad oo lagu xeel dheeraaday sida loo cabirayo ama loo tilmaamayo. Mubaalagaadka waxaa ka mida dikrulmasi, taabashaa la tilmaamay. Marka cadaab weyn oo ku dhacayba maahe, waa taabasho. Waxaa lagu xeel dheeraaday yaraanta uu yar yahay. Waxaa kaloo ka mida mubaalagaadka wamaa fi nafxati min macna alqila, iyo nafxada la cabiray yaraanta ku jirta. Fa ina asla annafxi hubuubu raayixati shay, waayo nafxi asalkeeda waxaa la yidhaahdaa nafxada shayga laydha ama dabaysha yar ee soo dhacdaa la yidhaha nafxa. Marka nafxaduna waxay tilmaamaysaa macna alqila, yaraan. Waalbinaa'u daallu cala almarati, qaab dhismeedka kelmadda ee tusinaya hal marna yaraan buu tilmaamayaa. Oo nafxadu waa masdaru mara, waa facladii darabtu darbatan oo kale. Marka waa hal mar, masdaru mara la yidhaha faclada. Marka binaaguna wuxuu tusinayaa hal mar, iyaduna waa yaraan. Watankiir iyo nakiraynta la nakireeyo, dee nafxatun lama macrifayn. Intaasoo shay oo ku kulmay nakiraynta wasankaa waxa weeyaan masdaru maraha tilmaamaya shay hal mar dhacay, iyo nafxada lafteeda oo yaraan tilmaamaysa, iyo masiga oo taabasho ah, intaasoo shay oo ku kulmay waxay tilmaamayaan wax aad u yar oon la tilmaamiba karayn. Haddana intaas ayaa hoog iyo ba ay u yeedhanayaan oo aanay xamili karayn, wax ka weynna maxaad u malayn weeyi. Wallaahi lain masathum, haddii ay taabato nafxatun, wax yar oo min cadaabi rabbik, Rabbigaa cadaabkiisa ka mid i hadduu taabta, Nebi Muxamedow, layaquulunna, waxay odhanayaan oy odhanayaan, yaa weylanaa, hooggayagiyow, xilligiisii waa kane kaalay. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiin oo gardaran. Allah waxau idhi wanadacu, waxaanu soo dhigaynaa maalinta qiyaame oo aanu keenaynaa almawaasiina, ay nuxdiruhaa buu jamalku odhanayaa futuuxaadka. Waxaanu keenaynaa ama soo dhigaynaa almawaasiina, miisaanadii alqista ee cadaaladda ahaa, liyowmi alqiyaama, ay liajli yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame darteed baanu miisaanada cadaaladda u soo dhigaynaa si dadka loogu kala saaro. Jalaaludiin Almaxalli isagu laamta wuxuu ka dhigayaa bimacnaa fii, oo macnuhu markaa wuxuu noqon liyowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaame dhexdeeda ayaanu mawaasiintii cadaaladda soo dhigaynaa. Oo falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun, nafna la dulmin maayo, shay-a, waxba. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nafna waxba laga dulmin maayo min naqsi xasanatin aw ziyaadati sayi'a ayuu maxalligu odhanayaa. Wanaagay samaysa in laga duudsiyo oo laga nuqsaamiyo, ama xumaan aanay samayn waxa weeyaan lagu kordhiyo oo loo xambaariyo, labadaa midna lagu dulmin maayo. Wain kaana mithqaala xabba, wain kaana hadduu ahaaday huwa camalku, yacnii camalka siyaaqa laga fahmayo waxaa la miisaamayaa waa acmaasha iyo damiirka ku asturan kaana u celi. Marka wain kaana hadduu ahaaday ay huwa camalka la miisaamayaa hadduu ahaaday mithqaala xabbatin, xabbad wax leeg oo min khardalin, geedka khardalka ah. Waxaa la yidhaha geedka khardalka iniinyaha ama firida ama midhihiisa waa waxa ugu yar ee yaraan tusaale loogu tilmaamo. Waa midho aad u yaryar oo aad yaraanta yacni tusaale loo soo qaato. Marka waxaa la tilmaamayaa wax ka weyn iskaba daaye, xabbad firi ama xabbad geedka khardalka ah Midhihiisa xabad ka mida wax leeg oo camal uuna ruuxii sameeya waa la keenayaa, miisaankana waa loo saarayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qudhaanjo wax leegoo khayra ninka sameeya waa arkaya abaalkeeda, intaa in leegoo sharan ninkii sameeyaana abaalkeeda iyo cuquubadeeda waa helaya. Alla waxau ihi wain kaana hadduu ahaado huwa camalkaasi mithqaala xabbatin, yacni xabad wax leeg oo min khardalin geedka khardalka ka ahaaday, yacni xabadda ama midhka geedka khardalka midhihiisa ka mida wax leeg hadduu camalku ahaaday qadarkaa, ataynaa waa la imanaynaa bihaa, yacni mithqaalu xabbahaas midhkaa yaree khardalka ah waxaa leeg waanu la imanaynaa, oo xabbatu khardalka camalka leeg ayaa bihaada loo celinayaa. Marka intaa in leeg hadduu camalku yahay ataynaa waa la imanaynaa bihaa, xabaddaa yaree khardalka camalkaa leeg waanu keenaynaa. Wa kafaa binaa annakaa ku filan baa Alla uu yidhi xaasibiina, kuwa dadka xisaabiyana annakaa ku filan. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruun, 14kii nebi qisadoodii halkan ay ka bilaabantay, Muuse iyo Haaruun baana loogu horraysiiyey. Ilaahay waxau yihi wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muuse nebi Muuse iyo wa Haaruuna nebi Haaruunba alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baadilka kala saarayee Towraad ayaanu siinay. Wa diyaa'an iyo iftiin ayaanu siinay jahliga iyo dulumaadka gaalnimada ay ku iftiinsadaan si ay ugaga baydhaan. Iyo wadikraa xus iyo waane ayaanu siinay oo lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada u sugan. Oo macnaha furqaanta iyo iftiinkaa iyo waanadaa lagu waantoobayo waxay u sugan yihiin kuwa alla ka baqa. Maxaa loogu gaar yeelay? Waa liintifaacihim biha, dadkoo dhan baa loo soo rogay, laakiin kol hadday iyaguuni ku intifaaceen oo wax ku qaateen, waxaa laga tilmaamay sidii wax iyaga uunba loo keenay oon cid kaleba aan loo soo rogin, waayo iyagaa wax ku qaatee kuwa kale waa ka baydheen. Aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna ka cabsoonaya rabbahum Rabbigood ka baqaya bilghaybi, xaal ay maqnaansha Rabbigood kaga sugan yihiin oo Rabbigood aanay arkayn oo indhaha aanay ku hayn. Ilaa adduunyada rabbi lagu arki maayo, aakhira unbaa jannada mu'miniintu ku arkayaane. Ama bilghaybi xaal ay maqnaansho kaga sugan yihiin dadka, sida uu Jalaaludiin Almaxalli uu isagu soo qadarayo, oo waxaa loo jeedaa markaa dee khalwadooda gaarka ah markay ku sugan yihiinoo gooni u cibaadaysanayaan rabbi iyagoo la gaara. Wa hum iyagu min asaacati saacadda xaggeedana mushfiquuna kuwa ka baqaya weeyi muttaqiintaasi. Wa haadaa kani oo qur'aanka ihi dikrun waano lagu waantoobo weeyi, waanadaasoo mubaarakun la barakeeyey, waanadaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay. Ee afa antum idinku lahu qur'aanka munkiruuna ma kuwa dafiraya oo diidayaa tihiin? Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qur'aanku inuu yahay mubaarak, mid khayrkiisu badan yahay if iyo aakhiraba. Waana xaqiiqo hubaaloon shaki lahayn oo qur'aanka barakadiisu waa badan tahay. Yaase helaya barakada qur'aanka? Muqaatil ibnu Sulaymaan baa tilmaamay calayhi raxmatullah oo waxau yidhi huwa barakatun liman camila bihi. Wuxuu qur'aanku barako u yahay waxa barakadiisa gunteeda gaadhaya oo ku guulaysanaya, waxa karaamada qur'aanka helaya dee ruuxa ku dhaqmee tacaaliimtiisa ku toosnaada. Ninka kalese walow xuruuftiisa haba akhriya, hadduu xuduuddiisa dayaco barakada iyo asraarta qur'aanka u dhaadhici maayo, dhandhaminna maayo oo ku guulaysan maayo. Aayaad kalaa Rabbi ku tilmaamay barakada qur'aanka. Waxaa ka mid ah Suuratu Lancaam aayadda 92aad. Ilaahay waxa uu ku yidhi subxaanah: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alquraa waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Allah waxau idhi subxaanah: kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey oo khayrkiisu fara badan yahay. Waa mubaarak, kasiirun khayruhu dunya wa aakhira, khayrkiisu waa badan yahay if iyo aakhiraba. Musadiqu aladii bayna yadayh, waa mid rumaynaya kutubihii ka horreeyey oo xaqii iyo tawxiidkay kutubihii hore La yimaadeen waa u markhaati kacayaa, waanu rumaynayaa, sidii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa. Walitundira umma alquraa waman xawlaha. Waxaa kaloo loo soo rogay kitaabka ama loo soo dejiyey si aad Nebi Maxamedow ugu digto magaalooyinka hooyadood, ta asalka iyo asaaska waa Maka eh, iyo cidda hareeraheeda ah. Oo Maki waa xuduntii caalamka iyo udubdhaxaadkii, waman xawlahaana waa caalamkii oo dhan, oo kulli wixii ka soo hadhay xawlaha unbay soo noqonayaan dhinacay ka xigaanba. Marka Makadaa asalka ah iyo waxa hareeraheedo caalamkao dhana si aad ugu digto ayaanu Qur-aanka kuugu soo dejinnay. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih. Kuwa aakhiro rumaynayaana Qur-aankana waa rumaysan yihiin. Wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadoodana waa ilaashanayaan, wakhtigeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaad iyo xuquuq waxay leedahay oo dhan ayay u dhammaystirayaan oo aanay waxba ka dhimayn. Aayadda kale waa Suuratul Ancaam lafteeda, aayadda 155, oo Allah waxau ihi subxaanah: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey, ee raaca oo Rabbi ka baqa si laydinku naxariisto oo raxmadda Rabbi aa u gaadhaan. Aayadda kale waa fii suurati Saad, aayadda 29aad: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay waxau ihi kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow, kaasoo la barakeeyo khayrkiisa iyo nafcigiisa adduun iyo aakhiraba uu badan yahay. Waxaananu kuugu soo dejinnay inay dadku aayaadkiisa u fiirfiirsadaan oo ay ku tadabburaan oo ay ka fakaraan macaanidiisa oo ay dhuuxaan oo si dhaba ay u dhandhamiyaan, iyo inay ku waantoobaan dadka caqliga fayowlihi oo wax ku qaataan. Marka aayaddan iyo aayaadkaa kale u markhaati kacayaaba waxay tilmaamayaan barakada iyo karaamada Qur'aanka. Laakiin barakada Qur'aanku dee waxaa lagu helayaa sida aynu tilmaannay Qur'aanka in dhaqan laga dhigto, ee aan dusha uun waxa weeyaan la dul cararin uunoo waxa weeyaan xuruuftiisa uun aan lagu dadaaline, xuruufta iyo xuduuddaba la wada waxa weeyaan ilaaliyo. Allah waxau ihi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii baanu siinay, macrifaduu Ilaahay gartee uu aqoonsadee uu rumeeyey dabee towxiidka uu ku toosnaaday, ama xujadii iyo daliilkii towxiidka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu nicmeeyey, siduu aayaddii kaleba Rabbi ugu yidhi: wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi. Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Ibraahiima, Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii baanu siinay, min qablu, hore, ay min qabli buluuqihi, intaanu qaangaadhba noqon yaraan baanu ku hanuuninay, waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray min qablu ay min qabli Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun hortood ayaanu hanuunkiisa siinay Ibraahiim. Wa kunnaa waxaananu ahayn bihi Ibraahiim caalimiina kuwa garanaya annahu ahlun lidaalik, arrintaa inuu mutaystay oo u istaahilo uu xaq u leeyahay. Id wakhti ayaanu siinay hanuunka aataynaada ku tacalluqi. Qaala uu ku yidhi Ibraahim liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi reetolkiiba: maa haadihi, tani maxay ahaatay, attamaahiilu ee sawirada sanamyada ah? Waa sanamyo lasoo sawiray, taallooyin meel lagu soo taago geeda iyo dhagaxaan laga soo qorqoray. Marka waxa uu ku yidhi: maa haadihi, tani maxay ahaatay, attamaahiilu ee sawirada ah ama taallooyinka, waa sawiradii sanamyada ahaaye, allatii taasoo antum idinku lahaa sanamyadaasi ama sawiradaasi cibaadadooda caakifuuna aad ku dulnagid yihiin, oo laha licibaadatiha. Maa haadihi tamaahiil, sawiradani maxay yihiin, allatii sawiradaa iyo sanamyadaasoo antum idinku lahaa licibaadatihaa, cibaadada aad caabudaysaan, caakifuuna kuwa ku dulnagi aad tihiin oo aad yacni waxa weeyaan ku dul sugan tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waxaanu ka hellay aabbaa'anaa aabbayaashaya oo lahaa asnaamtani caabidiina caabudaya ayaanu ku soo gaadhnay. Ama wajadnaa bimacnaa calimaba ka dhigo, wajadnaa Waxaanu ku ogaanay bay yidhaahdeen aabaa'anaa aabbayaashayo caabidiina kuwa caabudaya inay ahaayeen lahaa asnaamtani ama sawiradani. Marka xaalkayagu waa innaa wajadnaa aabaa'anaayo sidaannu ku soo gaadhnay uun baanu ku dhaqmaynaa. Waxaa la yidhaha usuusha jaahiliyada iyo kufriga iyo xumaano badan waxa asaaska iyo gundhiga u ah waa waxaa la yidhaha altaqliid ulacmaa, ku dayashada indhahala. Sidaanaanu arki jirnay ama aabbayaashaya ku soo gaadhnay maaha diina, daliil baa lagaa doonayaa. Qaala waxa uu ku yidhi Ibraahiim, laqad kuntum lawallaahi qad kuntum waxaad ahaydeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinba, waxa ahaydeen idinka iyo aabbayaashiinba fii dalaalin baadi dhexdeed kuwa ku sugan, baadida oo mubiinin ay bayinin cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tana, ma waxaad noola timid Ibraahiimow bilxaqi, ma xaq baad noola timid, ama anta mise adigu min allaacibiina kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? Ibraahiimow ma dhabbaa mise waa dheeldheel? Miyaad nagu ciyaaraysaa mise waxaad sheegaysaa waa kaa dhab? Qaala waxa uu ku yidhi Ibraahim, bal iskaba dhaaf inaan idinku ciyaarayo oo idinkuma ciyaaraye. Waa idraab ibtaaliya, macnaha lacibka ayaa uu anfiyaya ama uu diidayaa. Markaa bal iskaba dhaaf inaan idinku ciyaaro oo idinkuma ciyaarayo e, rabbukum Rabbigiin rabbu samaawaati, samooyinka rabbigooda weeyi, iyo walardi dhulalka rabbigooda, alladii rabbigaasoo fatarahunna abuuray kolkii hore isagoon cidna kaga dayan, waa khalaqahunna calaa gayri mithaalin saabiq, tusaale uu ka tixraacayo oo ka horreeyey iyadoo aanu jirin ayaa abuuristooda u bilaabay, oo fatara ayaa ka xeel dheer khalaqa. Waana aniguna baa uu yidhi calaa daalikum arrinkiinna aan idiin sheegay oo inuu yahay Rabbigiin rabbu samaawaati waalardi min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacayee qirayaan ka mid ahay. Watallaahi ilaah baan ku dhaartay la akiidanna, wallee waan dhakri oo waan dhakri oo shirqool baan u dhigi asnaamakum sanamyadiinna, sawiradaasi aad meelahaa soo dhigdhigateen iyo sanamyadaas, wallee waan dhakri. Bacda an tuwalluu markaad jeedsataan dabadeed mudbiriina xaalaatiin kuwa daba jeediyey. Mar alla markaad jeedsataan ee ciidihiinna iyo munaasabadihiinna aa u baxdaan, wallee sanamyadaa waan dhakri. Fa jacalahum, markaa meesha waxaa ku jirta dee waa baxeen oo maalin ciideed oo bannaanada ay u tamashlo tegayaan bay ahayd oo waa baxeen. Isagana na raac bay yidhaahdeenoo dee waa ka cudurdaarto, waa ki yidhi innii saqiim, fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiim. Fajacalahum, markaa wuxuu maaganaa inuu makriyo dee asnaamtan oo waxa weeyaan si fiican uu burburiyo u baabi'iyo. Fajacalahum dabeed waxa uu ka yeelay Ibraahim asnaamtii judaadan, burbur iyo baaba, wax la baabi'iyo la burburiyey ayuu ka yeelay. Gawdaasuu ka saaro, waa wada jajabiyo, waa burburiyey. Ilaan dhagaxaan meesha la soo qorqoray ayaa meesha yaallay, waa jajabiyo, waa burburiyey. Ilaa kabiiran mid weyn mooyaane oo lahum iyaga u sugnaaday, kii dee ugu weynaa mooyaane xagga xajmiga iyo daatada, ama kii ugu weynaa mooyaane xagga maqaamka iyo darajada, kii ugu maqaam sarreeyey iyaga agtooda kaasunbuu daayey. Weliba Jalaaludiin Almaxalli sida uu sheegayo, callaqa alfaasa fii cunuqi, kaasuu qoorta u sudhay faaskii uu ku burburiye kuwa kale, kii ugu weynaa. Maxaa uu sidaa u yeelay? Lacallahum waxay mudan yihiin kuwan gaaladiihi yarjicuuna inay soo noqdaan oo ilayhi ay ilaa Ibraahiima, Ibraahim inay u soo noqdaan oo dabeed fa yu'minuu bih, dee ay rumeeyaan. Ama lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo noqdaan ilayhi ilaa kabiirihim haada, kan sanamkoodan ugu weyn inay ku soo noqdaan oo dee dabeed ay weydiiyaan maxaa dhacay, si ay u ogaadaan wax hadal iyo huguntoonale inaanu ahayn. Kabiiran waa fii jirmihi aw kabiiran fii maqaamihi ladayhim, sida saaxibu wajhi nahaar uu tilmaamayo. Jirmi iyo jurmina waa kala duwan yihiin. Jurmi waa dembiga, jirmina waa daatada shayga. Marka fii jirmihi waa daatadiisa mid u weynoo kuwa kale waa ka weynaa xagga baaxadda iyo daata ahaan. Waa haddii la yidhaha fii jirmihi, oo ajraamta waa jamcu jirmine, waa dawaadda, laakiin jurmigu waa jaraa'imta. Aw kabiiran fii maqaamihi ladayhim, oo ama xajmi ahaan iyo daata ahaan kuwan kale ugama weynaynbe laakiin maqaam ahaan iyo darajo ahaan buu agtooda ugu weynaa, iyagaa weynaynayey.
Marka weynidu marna waa xagga maqaamka iyo derajada, marna waa xagga xajmiga iyo daatada. Ilan shayga xajmigiisaa weynaan kara iyadoon derajo ahaan iyo maqaam ahaan dadka agtooda aanu waxba ka ahayn. Wax aada u yarna wax la qadarinayo agtooda maqaam kuluu noqon karaa. Marka waxa uu tilmaamay sheekhaasi ilaa kabiiran lahum, labadaa midkooda ama daat ahaan buu kuwa kale uga weynaa ama yuu kaba weynaane oo ha ka yaraada ama ha la sinaadee, maqaam ahaan bay isaga si gaara ugu cisaynayeen oo kuwan kale wuu ka mudnaa maqaam ahaan. Labadaa midun weeyi. Ilaa kabiiran lahum, kabiirna waxaa loogu tilmaamay waa binisbati lahum, iyaga marka la eego ayuu agtooda ku weynaa. Ilan xaqiiq ahaan laysa bikabiir, qiimo male iyo maqaam toona, laakiin waxaa loo jeedaa marka lagu fasirayo kabiirulmaqaam, iyaga nisbadooda agtooda marka loo eeguu la weynaa, xaqiiq ahaanse ma weynaa. Oo dee waxay la mid tahay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ninkii boqorkii reer Ruume Hiraqle uu warqadda u qorayay rasuulku, min Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Hiraqla cadiimi ruum ayaa uu yidhi. Yacni waxay ka socotaa warqadani Nebi Muxamed oo rasuulkii Rabbi uu soo diraya, ninka Hiraqle ayaanay ku socotaa cadiimi ruum ee reer ruumkoodii weynaa ay weyneynayeen. Maxaa nabigu ugu tilmaamay cadiim ruum? Liannahu tucadimuhu ruum, de reer ruum baa dee weyneynayo, iyaga agtoodiiyo nisbadooduu la weynaa. Markaa shayga in laga cabiro waaqiciisa sida uu yahay dee dembi ma aha, waayo iyaguu la wen yahay, adiga kulama weyna, siduu iyaga la ahaabaa laga tilmaamay. Waxaa kaloo ku jirta bay culimmadu yidhaahdeen, sida iyaga waaqicooda ah shayga marka loo cabiro waxaa ku jirta nooc min almulaayanati waalmulaatafa, xagga aadaabta dabacsanaan iyo soo dhoweyn iyo in la soo dumo ayay dareensiinaysaa. Marka waxay iyagu u yaqaaneen marka lagu tilmaamay in laga bedelin. Markaa fajacalahum waxa uu ka yeelay asnaamtii Ibraahim judaadan, burbur iyo baaba oo wax la burburiyey, ilaa kabiiran mid weyn mooyaane oo lahum iyaga u sugnaaday, kii ugu weynaa mooyaane. Marka daata ahaan ama maqaam ahaan maxaanu sidaa u yeelay? Lacallahum ilayhi yarjicuuna, ay likay yarjicuu ilayhi, si ay ugu soo laabtaan, ama lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaanoo ilayhi ay ilaa Ibraahiim, Ibraahim intay u soo noqdaan dabeed ay rumeeyaan markay arkaan waxa naftoodii difaaci waaye, cid kalena inaanay wax tarayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa, man kumaa facala ku sameeyey haadaa ficilkani biaalihatina ilaahyadayadii? Innahu ka sidaa sameeyey la min aldaalimiin, alla ilahe daalimiinta gardaran ayaa uu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, samicnaa waxaanu maqalay fatan, nin dhallinyaro ah, ninkaa dhallinyarta ah oo yadkuruhum aalihadan sheeg sheegaya oo ceebaynaya, ninkaasoo yuqaalu la yidhaahdo lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen, fa'tuu, haddaba la kaalaya oo keena, bihi ninkaa dhallinyarta ah la kaalaya oo keena, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda korkooda keena oo dadka hortooda iyadoo la wada arkayo loo jeeda ninkaa golaha keena. Lacallahum yashhaduuna, likay yashhaduu, si ay dadku u xaadiraan cadaabka culus iyo cuquubada ninkaa la marinayo. Marka waa min ashuhuud. Ama lacallahum yashhaduuna likay yashhaduu, si ay ugu markhaati kacaan ficilkaa xun isagu inuu falay, waa min ashahaada. Labadaba waa laga keenay, min ashuhuudi aw ashahaada. Maxaasinu taawiilku isagu waxa uu tilmaamayaa, Jamaaludiin Alqaasimi maxaasinu taawiilka wuxuu ku tilmaamayaa min ashuhuud inuu yahay oo yaxduruuna cuquubatahu, inay cuquubadiisa soo xaadiraan. Shahaadana waa lagu macnayn karaa inay ku markhaati kacaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, anta ma adigaa facalta ku sameeyey haadaa ficilkani biaalihatina ilaahyadayada yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala waxau idhi, bal iskaba dhaaf anigu inaan ku sameeyey, facalahu sidan waxa ku sameeyey kabiiruhum koodii u weynaa haadaa ee kani ah, ilan waa kii uu reebay ee faaskana uu qoorta u sudhay. Ee fas'aluuhum, bal hadda weydiiyo waraysta, in kaanuu hadday ahaadeen yantiquuna kuwa hadlaya, bal waa kuwaase waraysta, kaa u weyn baa gawda ka saaroo gamta u joogsadee. Farajacuu, dabeed waxay ku noqdeen nimankii mushrikiinta ilaa anfusihim, nafahoodii bay dib ugu noqdeen, iyagiibaa dib fakar iyo fiiro isugu noqday. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo barhkooda barhka kale ula hadlaya, waxay isku yidhaahdeen, innakum idinku antum idinka ayaa addaalimuuna kuwa gardaran ee daalimiinta ah. Inaad tidhaahdaan ninka sidan sameeyey innahu la min aldaalimiina, alla ilahe taasi gar maahee, gartu waxay tahay Innakum antum aldaalimuun, alla ilahay idinkaa daalimiina, waayo idinkaa caabudaya waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn, hadal iyo huguntoona aan lahayn, naftooda aan wax u tarayn, tu kalena iska badaaye. Suma nukisuu, dabeed waa la foorariyey oo calaa ru'uusihim, madaxyadooda korkoodaa lagu foorariyey oo haddana waa la dabagediyey oo dib baa gaalnimadii loogu celiyey. Oo nimankii intay garaabeen yidhi alla ilahay innakaa qaldan ayaa haddana dib gaalnimadii loogu celiyey, waa la foorariyey. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay rudduu ilaa kufrihim, gaalnimadoodii horeba ay ugu jireen ayaa dib loogu celiyo, haddana waa ismaanaceen oo gaalnimadoodii bay dib ugu laabteen. Uma nukisuu, dabeed waa la foorariyey calaa ru'uusihim, madaxyadooda korkoodaa lagu foorariyey oo macnaha gaalnimadoodiibaa dib ay ugu laabteen. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin u soo qadar, laqad calimta, alla ilahi Ibraahiimow waad ogaatay, maa haaulaa'i kuwani yantiquuna kuwa hadlaya inaanay ahayn, ee maxaad noo weydiinaysaa? Waad ogtahay kuwani kuwa hadlaya inaanay ahayn. Qaala waxa uu Ibraahim ku yidhi afatacbuduuna, oo ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, maa shay laa yanfacukum aan idiin tarayn shay a waxba, in cabadtumuuhum haddii aad caabudaan, oo walaa yadurukum aan idinna dhibaataynayn in lam tacbuduuhum haddaydaan caabudinood iska baddaysaan. Waxaan dhib iyo dheeftoona idiin hayn miyaa caabudaysaan ilaah sokadii? Uffin, alla ilahe uf iyo xumaan iyo qurun baa lakum idinka idiin sugnaaday, iyo welimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi alla sokadii. Alla ilahe idinka iyo alla sokadii waxaad caabudaysaanba qurun iyo xumaan baa idiin sugnaaday, ay qubxan wanatanan. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxba kala garanayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu. Waa dabeecaddii duqaadda lagu yaqaanay, kol hadday xujo waayaan inay xoog miciinsadaan, ninka qabtoo guba bay yidhaahdeen, ilan awood kale daliil kaloo isku difaacaan ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu, guba Ibraahiim, oo wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyadiinnana u hiiliya, in kuntum haddaad ahaateen faaciliina kuwa sidaa samaynaya, u nusreeya ilaahyadiinna oo ninka guba. Dabeed waxaa meesha ku jirta dee dab weyn ayay shideen oo aad iyo aad u weyn. Dabadeed waa ku tuureen, weliba way u soo dhowaan kari waayeen ololka halkaa ka baxayo, intaa hadhka iyo wax lagu xidhxidhaa meel fog ay kaga soo tuureen, ilay uma dhowaan karayaanoo ololkaa leefaye, waa dabka sidaa u weynaa. Qulnaa waxaanu idhi yaa naaru naartiyey kuunii ahaw bardan qabow iyo wasalaaman badbaado calaa Ibraahiima, Ibraahiim u ahaw qabow iyo nabadgelye iyo badbaado. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydaa shirqool iyo dhagar ayay u dhigeen. Fajacalnaahum waxaananu ka yeellay iyaga al akhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan ee waxa weeyaan guuldaraysteen waxba ku guulaysan baanu ka yeellay. Wanajaynaahu Ibraahiim waanu badbaadinay, waxaananu u bixinay isaga iyo wa Luutan Luutba ilal ardi dhulkii xaggiisa. Oo najaynaa waxaa luqada carabiga ka mid ah baab la yidhaha baabu tadmiin, oo in ficilka ficil kale macnihii la dhansiiyo, oo markaa ficilkaa kale macnihiisii laga dhex macnaynayo macnihiisii horena isagoo wata. Marka maanta najaadan macnaa akhraja in la dhansiiye ama la cabsiiye waxaa u daliila dee waxay ku tallowday ilaa, marka ikhraaj inuu meesha ku jiraad garanaysaa. Marka alla waxau idhi wanajaynaahu Ibraahiim waanu badbaadinay, waananu u bixinay isaga iyo wa Luutan Luut oo uu adeeru ahaa, yacni waxa weeyaan walaalkii Haaraan ibnu Aazar baa dhalay. Marka isaga iyo Luutba waanu badbaadinay, waxaananu u bixinay ilal ardi dhulkii xaggiisa, allatii dhulkaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha dhulkaa dhexdiisa lilcaalamiina caalamiinta aanu u barakaynay, likahrati khuruuji alanbiyaa'i fiiha wa lixusni almaciishati min alanhaari waalbasaatiin. Waxay ku barakaysnayd ambiyada faraha badan ee Alle ka soo bixin jiray iyo basaatiinta iyo webiyada iyo nolol wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ehelkeeda ugu galladaystay ardu Shaam, waana dhulkii Shaam dhulka barakaysan. Wa wahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahiim, waxaanu siinay oo u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq ayaanu u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub ayaanu u hibaynay, naafilatan xaal uu siyaada yahay Yacquub, ay ziyaadatan calaa su'lih. Oo Ibraahim walad buu Ilaahay weydiistay, waladkii la siiyey Isxaaq buu ahaa, Yacquubna waa loogu daray, isagu ma weydiisan.
Yacquub markaa dee Isxaaq baa sii dhalay oo awowbuu u yahay oo Ibraahim ma dhaline, laakiin dee waladkiyo walad waladkuba waa ilmihiisii uun ka uu dhalay iyo kuwa awowga u yahayba. Wa kullan mid wal oo saddexdoodan ka mida Ibraahiim iyo labadiisa waladee ambiyada noqdayba jacalnaa waxaan ka yeelay baa alla yidhi saalixiina, kuwo wanaagsan ayaanu ka yeelay. Marka halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamay in dabkii iyo waxa weeyaan wixii ay dee u shirqooleen ee ay doonayeen inay ku dilaan Ibraahiim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka badbaadiyey. Oo Abu Xayaan waxa uu Baxrulmuxiidka ku odhanayaa sida Abu Tayib Fatxulbayaanka uu kaga soo naqlinayo: walow lam yaqul calaa Ibraahiima lama axraqat naarun wala taqadat. Haddaan lagu gaar yeeli lahayn calaa Ibraahim, ilin waa qayd, naartiiyey qabow iyo badbaado noqo, calaa Ibraahim baa lagu qayday. Haddaan sidaa loo qaydi lahayn dab dambeba wax ma gubeen, dabna lama shiteen. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: lamaa qaala Allahu kunii bardan wa salaaman falam tabqa fi lardi naarun ilaa tafi'at. Markuu amarkaa Alla bixiyey kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, wax allo wixii arlada dab ka shidhnaa dan buu yidhi, hal mar buu bakhtiyey. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: low lam yaqul salaaman lamaata min shiddati albardi. Markuu Alla yidhi kuunii bardan, qabow noqo, wa salaaman haddaanu raacin lahayn barafkaabuu ku dhiman lahaa, ilan barafka laftiisa waa lagu dhintaa. Laakiin markii la yidhi bardan wa salaaman ayaa qabow uu ku badbaado oo aanu ku dhiman uu noqday. Jalaaludiin Almaxallina waxa uu Jalaaleynka ku odhanayaa: falam tuxriq gayra wihaaqihi wadahabat xaraaratuha wa baqiyat idaa'atuha wa biqowlihi salaaman salima min almowti bibardiha. Waxa uu yidhi dabka intaa leegay shideen, xadhkihii iyo quyuuddii lagu xidhay ee yacni gacmaha iyo lugahaba lagaga garbaduubay mooye wax kale may gubin. Xadhiggii unbay ka gubto, isagoo aan xidhxidhnayn ayuunbuu bannaanka isagoo tallaabsanaya uga soo baxay. Ilan garbaduub isagoo u xidhan baa bartanka loogu tuuray, xadhkihii unbay ka gubtay. Kulaylkeediina waa ka tegey, iftiinka iyo waxa weeyaan iftiinkeedii unbaa baaqi noqday, kulaylkii waa laga qaaday wax ku gubaysay. Odhaahdu Alla yidhi salaamanna barafkeedii iyo qabowgeeda inuu ku dhinto ayuu kaga badbaado, Ilaahay kaga dhowray. Calaa kullin waxaa laga qaadanayaa uun dee makhluuqaadkan Ilaahay isagaa xukumo oo wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Baddii aad ogeyd baaxaddeedaba dee Nebi Muuse iyo qoomkiisu markay ku soo baxeen, an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ul uu ku dhuftay ayay laba u kala dhambalanto, dee waxaa la yidhi un baddiiyey kala fogow, waddo cad baa dhexdeedii ka samaysantay. Fircoon iyo qoomkiisii markay soo galeenna way isku soo noqotoon. Marka makhluuqaadkaa ama dab ha noqdo ama badaha ha noqdo ama buuraha ha noqdaane way wada amran yihiin oo Ilaahay wuxuu amro ayuunbay yeelayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay markaa inay noqdeen kuwa ugu khasaaraha badan. Dabeed Ilaahay waa badbaadiyey Ibraahiim oo waxba ma yeelin, waxay la doonayeen lamay helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda barakada ee ambiyada ana Ilaahay waa ku arsaaqay, fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Allah waxau yihi wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay waa ambiyada Ibraahim iyo awlaaddiisa Yacquub iyo Isxaaq iyo waxaanu ka yeelay a'immatan, kuwa lagu daydo oo hormood oo hoggaan diineed baanu ka yeelay, kuwaasoo yahduuna ay yahduuna annaasa, dadka ku hanuuninaya, biamrinaa, amarkayaga dadka ku hagaya oo ku hoggaaminaya. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhim iyaga ficla alkhayraati, khayraadka samayntooda ayaanu u waxyoonnay, iyo wa iqaama asalaa, salaada oogisteeda, iyo wa iitaa'a azakaa, zakada bixinteeda. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen lanaa annaga caabidiina, kuwana caabuda ayay ahaayeen. Marka markii caam ahaan loo sheegay ficla alkhayraat oo wax walba soo gelayaan, ayaa gaar ahaan waxaa loo xusay Ummu alacmaali albadaniyati waalmaaliyati, acmaasha jidhka laga qabto tii asalkiiyo hooyada u ahayd oo salaada ah, iyo acmaasha xoolaha iyo hantida ku tacalluqda tii asalka u ahayd oo sakada waajibka ah. Taasaa gaar loo xusay iyadoo caam ahaan markii hore khayraadka loo xusay. Waxaana la yidhaahdaa waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaami. Wa Luutan aataynaahu waa baabu lishtigaal.
Wa aataynaa waxaanu siinay Luuta, Luut waxaanu siinay, aataynaahu waxaanu siinay Luut xukmaa, xukum iyo kala saari dadka la kala saaray iyo nebinimo ayaanu siinay, iyo wa cilmaa, cilmi oo waxyigaanu u waxyoonanay ah. Wanajaynaahu waanu ka badbaadinay Luut min alqaryati, magaaladii baanu ka badbaadinay, ay min cadaabi alqarya, magaaladaa ehelkeeda cadaabkii ku dhacaanu ka badbaadinay. Allatii magaaladaasoo kaanad ahayd hiya iyadu tacmalu tu samaysa alkhabaa'isa xumaanaha, oo ragga in wax loo doonto iyo anshaxumada oon cidi uga horrayn ayay dhaqan u lahaayeen. Ilaahay waxau idhi innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen kuwaasoo faasiqiina, ilaahay daacadiisa bannaanka uga baxay. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinay baa alla yihi Luut fii raxmatinaa, naxariistayada dhexdeedaanu gelinay, oo macnaha nebinimadii aanu siinay, ama naxariistayadaanu gelinay oo jannada ah, ama naxariistayadaanu gelinay ay fii ahli raxmatinaa, ehelka raxmadayada mutaystay dhexdooda ayaanu gelinay oo uu ka mid noqday. Waayo innahu Luut min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayaa uu ka mid ahaaday. Wa Nuuxa wadkur xus nebi allow Nuuxa, nebi Nuuxna xus, dadkana xasuusi. Ka bedelo id wakhtigii xus naadaa uu dhawaaqay huwa Nuux min qablu, hore uu u dhawaaqay, ay min qabli Ibraahiima wa Luut, Ibraahiim iyo Luut hortood wakhtiguu Nuux dhawaaqay. Oo muxuu ku dhawaaqay? Ilaahay buu baryey oo dee waxa weeyaan qoomkiisii markuu ka quustay uu u taag waayey ayuu yidhi ilaahw annaka iyo kuwana soo kala gaadhowna kala xukun. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuuna. Ilaahay waxau yidhi wallee Nuux waa noo dhawaaqay oo waana baryey, kuwo aqbaloo ajiibana annaka ugu wanaagsanaanay oo waa aqbalay. Waxaa la ishaarayaa dee habaarkii uu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Allahayow arlada korkeeda gaalba ha ku reebin oo ha kaga tegina, baabi'iyo madhi oo waxba ha ka reebin. Iyo aayaddii kale suuratu lqamar, kadabat qablahum qawmu Nuuxin fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Markii qowmu Nuux Nuux ay beeniyeen ee weliba gaalnimada ay isu dardaarmeen ee weladku weladka uu sii dhalo uu u sii dardaarmayey ee uu u taag waaye uu ka quustay, ayuu dee Ilaahay baryey oo uu yidhi Allahayow waa layga xoog roonaaday oo waa layga qaalib noqday ee heeli. Ilaahay markaa albaabadii samada wuxuu ka furay biyo waxa weeyaan butaacaya oo xoog u shubmaya, dhulka hoostiisana waxa uu ka soo bixiyey biyo aada u burqanaya. Biyihii cirkiiyo biyihii dhulka ayaa arrin hore loo qorsheeyey oo Rabbi uu qiyaasuu qadaray ayaa ay ku kulmeen. Sidaasaa duufaankaa loogu halaagay intii yaraydee doonta Nebi Nuux la raacday mooye. Alla waxau idhi wa Nuuxan wadkur xus nebi allow dadkana u sheeg Nuuxa nebi Nuux, ay qisata Nuuxin, nebi Nuux qisadiisii dadka u sheeg. Id wakhtigii u sheeg ka bedelo naadaa u dhawaaqay huwa Nuux min qablu, hore uu u dhawaaqay oo ay min qabli Ibraahiima wa Luut, Ibraahiim iyo Luutba hortood markuu alla u dhawaaqay isagoo rabbigii baryaya. Fastajabnaa dabeed waanu ajiibnay lahu Nuux, waa aqbalay, oo istijaabadu waa bimacnaa ajaaba. Fanajaynaahu dabeed waanu badbaadinay Nuux iyo wa ahlahu ehelkiisiiba min alkarbi, dhibaatadii baanu ka badbaadinay, dhibaatadii alcadiimi ee weynayd, dhibkii weynaa isaga iyo ehelkiisiiyo intii raacdee rumaysayba waa ka badbaadinay. Wanasarnaahu waanu u hiilinay Nuuxoo min alqowmi qoladii waanu uga hiilinay aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan dadkeed bay ahaayeen oo fa aqraqnaahum dabeed waanu qarqinno biyihii duufaankaanu ku halaagnay ajmaciina xaal ay yihiin dhammaantood. Wa Daawuuda wadkur xusnabi allow Daawuuda qisata Daawuuda, Daawuud qisadiisii iyo wa Sulaymaana inakiisii Sulaymaan qisadoodii xus. Waa nebi iyo inakiisii, waa laba nebi oo inan iyo aabbihii, Daawuud baa aabbihii, Sulaymaanna waa inakiisii. Marka qisadii nebi Daawuud iyo nebi Sulaymaanna xus, ka bedelo id wakhtigii xus yaxkumaani ay xukumayeen Daawuud iyo Sulaymaan fil xarsi beertii ay xukumayeen, id wakhtina ay xukumayeen nafashad ay miratay fiihi beertaa dhexdeeda khanamulqawmi Dadkii adhigoodu u mirtay. Marka nafshiga waxaa la yidhaha daaqa habeenkii, waa mirasho, maaha ka maalintii. Goor habeennimaa ayaa beerta adhigu gala u mirtay. Id wakhtigii ay xukumayeen nafashad ay miratay fiihi beertaa dhexdeeda khanamulqawmi, dadkii adhigoodu u mirtay. Oo wa kunnaa waxaanu ahayn baa Alla yidhi lixukmihim, Daawuud iyo Sulaymaan xukumkooda waxaanu ahayn shaahidiina, kuwa goobjoog oo arkaya oo og. Fafahamnaahaa, waxaanu fahamsiinay, haadaa waxaad u celisaa alxukuuma, xukuumada laga fahmayo dee qisadan iyo mas'aladan, oo waa xukunkii mas'aladan waxa la fahamsiiyo Rabbi u furay Sulaymaan oo inankii Daawuudah. Marka Allah waxa uu yidhi fafahamnaahaa, haa oo xukuumadii, macnaha xukunkii mas'aladan, waa mas'alada adhiga beertan mirtay ee baabi'iyey. Mas'aladaa xukumkeedii waxaanu fahamsiinay Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baanu fahamsiinay, isagaa gartoo la waafajiyey. Wa kullan, mid wal oo labadoodan ka midana, Daawuud oo aabbihii iyo Sulaymaan oo inakiya labadoodaba, aataynaa waxaanu siinay xukmaa, xukum iyo kala saarid iyo nebinimo iyo wa cilmaa cilmi. Maxaasinu ta'wiilka Jamaaludiin wuxuu ka odhanayaa waa lidafci tawahumi ana alxukma laysa lidaawuud maadaama ma fahima alxukuuma. Wa kullan aataynaa xukmaa, waxaa lagu dafcinayaa ama meesha lagaga saarayaa in la moodo inaan Daawuud xukunba la siin kol hadduu masaladan fahmi waayey. Marka waxaa la leeyahay mas'aladan ma fahmin, laakiin xukumka waa la siiyey. Dee ijtihaad baana ahaydoo ambiyadu shayga markay ku ijtihaadayaan ee waxyi aanay ku xukumayn, dee sawaabkana waa waafiqi karaan waana qaldami karaan, mar hadday ijtihaad tahay oo waxay wax ku xukumayaan aanu waxyi ahayn. Marka masaladan waa ku ijtihaadayeen oo Daawuud ma garan ee Sulaymaan baa gartay oo la waafajiyey. Marka wa kullan, mid wal oo labadooda ka mida Daawuud iyo Sulaymaan ba aataynaa waxaanu siinay xukmaa, xukum oo kala saarid iyo nebinimo ah iyo wa cilmaa cilmi. Wasakharnaa, waanu laylinay maca Daawuuda, Daawuud la jirkiisa, aljibaala, buurihii baanu u laylinoonu u sakhirnay. Yusabbixna, xaal ay la tasbiixsanayaan Daawuud oo ay u jiibinayaan oo la qaadayaan dikriga iyo xuska Alleh. Watayra, shimbirihiina waa u sakhiray Daawuud, iyaguna ay yusabbixna u soo qadar, iyagoo la tasbiixsanaya oo iyaguna dikriga iyo xuska la jiibinaya oo la qaadaya Daawuud. Ilaahay waxau ihi wa kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwa sidaa sameeyey. Haddaad la yaaban tihiin, waxaanu ahaanay haddaanu Rabbi nahay kuwa sidaa sameeyey. Oo macnaha waxaa sidaa yacni looga cabiray wa kunnaa faaciliina, dee dadku waxay la tacajubayaan waxa weeyaan buuro iyo shimbiro dikriga iyo tasbiixda la qaadaya Daawuud. Waa wax cajab badan oo aan caadi ahayn oo lala yaabo. Marka Alla waxa uu leeyahay haddaad la yaabteen, annakaa awooddeeda sidaa ku samaynay. Waxaana culimmadu yidhaahdeen sida uu tilmaamayo Fatxulbayaanka, waxa buuraha looga soo hormariyey shimbiraha lianna taskhiirahaa wa tasbiixahaa acjabu wa adallu cala alqudra, waayo buuraha in la layliyo oo la sakhiro oo ay tasbiixsadaan ayaa ka la yaab badan oo ka tusi og wax kastoo ka soo hadhay xagga qudrada ilaahiyada, awoodda Alleh, oo wa adkhalu fi licjaazi, ka geli og xagga icjaaska iyo mucjizada, liannahaa jamaadun, waayo waa wax mayeedhaana oo dee jamaad ah. Watayru xayawaanu naatiq, shimbiruhuna waa noole dhawaaqa oo dhawaq iyo cod leh. Marka macnaha labadaba waa la yaab sakhiridoodu, waxaase buuraha looga soo hormariyey noolaha dhawaqa iyo cod kale in la sakhiro. Waxa ka la yaab iyo cajab badan jamaadaadka aan dhawaqa lahayn in la sakhiro sida buuraha dhagaxaanta ah, sidaasaa loo soo hormariyey. Jalaaludiin Almaxallina waxau odhanayaa wa kunnaa faaciliina ay taskhiira tasbiixihimaa macahu wain kaana cajaban cindakum. Waxaanu samaynay inaannu tasbiixdooda u sakhiro inay Daawuud la tasbiixsadaan oo dikriga la qaadaan, walow arrinkaasi la yaabba agtiinna ha ku ahaado, awooddayadase wax lala yaabaa kuma jirto. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ee mas'alada haddaynu ku noqonno fafahamnaaha Sulaymaana, sida Ibnu Cabbaas laga wariyey, qisadu waxay ahayd adhi baa beer soo galay. Adhigii markaa beertii waa fasahaadiyey, Daawuud markaa wuxuu ku xukumay adhigii dadkii beerta laga baabiyey inay iska qaataan. Sulaymaan baa markuu yimid yidhi maya, adhiga waxaa loo dhiibayaa dadkii beerta laga baabi'iyey, dabadeed way ku intifaacayaan caanahooda iyo ubadkooga iyo manaafacaadkooda, way manaafacaadsanayaan dadkii beerta laga baabi'iyey adhigaas. Waxa weeyaan beertiina waxaa loo dhiibayaa oo beeraya kuwii adhigoodu meesha uu baabi'iyaa, beertana gacanta loo gelinaya, iyaguna waa beerayaan oo waa camirayaan oo waa daryeelayaan. Zaracii adhigaasi uu baabi'iyey habeenka uu gaadho, habeenkii adhigaasi uu mirtay halkuu marayay markuu soo gaadho, ayaa qoladii beerta lahaydna beertoodii loo celinayaa, qoladii adhiga lahaydna adhigoodii loo celinaya, way kala ceshanayaan. Marka taasaana sawaabku ahaa uu Sulaymaan ku xukumay. Sidoo kale waxaa xadiid saxiixeynka ku sugan, xadiidu Abu Hurayra ku soo arooray in laba haweena oo laba inan wata ayaa midkood, labadii inan midkood baa yeygii uu qaatay. Markaa way isku qabsadeenoo inankaagii buu qaatay iyo kaagii buu qaatay. Daawuud bay iskula yimaadeen. Faqadaa bihi lilkubraa, Daawuud gabadhii weynayd buu yidhi adigaa le qaado. Way ka baxeen. Sulaymaan baa u yeedhay, kaalaya buu yidhi, midina ii keena, ashuquhu baynahumaa, waan idiin kala jeexiyo midibo qayb ha qaadatee. Faqaalat isuqraa raximaka allah huwa ibnuhaa laa tashuqahu, faqadaa bihi lisuqraa. Tii yarayd baa tidhi allah kuu naxariistee Sulaymaanow, waxba ha jeexinoo ha kala goyn, iyadaa leh iska sii. Beerkiibaa qaaday hooyanimada maarkasa, markaasuu yidhi iyadaa loo, tii yarayd buu siiyey. Markaa taana waa la fahamsiiye o waa la waafajiyey Sulaymaan. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Allah waxau ihi wacallamnaahu, Daawuud waxaanu baray sancata labuusin, qamiis bireedyara, yacni waxa weeyaan waa dharkii birta ahaa ee lagaga gaashaaman jiray dee warmaha iyo seefaha iyo markii lagu dagaalamayey. Waa gaashaan, waa dhar xadiida oo la xidho si aan waranka la soo tuuriyo leebku aanu kaaga tafin oo jidhka aanu u gaadhin. Ilaahay markaa waxau ihi wacallamnaahu, Daawuud baa markaa cid sanceeye ugu horreeyey. Wacallamnaahu, Daawuud waxaanu baray sancata labuusin, qamiis bireedyada, qamiisyadaa la xidhanaya ee birta ah sancayntooda iyo samayntoodaanu baray. Lakum liajlikum, idinka dartiin inuu u sameeyo ayaanu baray. Lituxsinakum, si ay qamiisyadaa birtii idinka ilaaliyaan min ba'sikum, dagaaladiinna oo warmaha iyo seefaha ugaga gaashaamataan. Ee fahal antum, idinku ma ahaateen shaakiruuna, kuwa mahadnaqaya oo ilaahay nicmaduu idiin galay garanaya ma tihiin, mise waa ka gaaloobaysaan? Wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanu u sakhiray lisulaymaana, nebi Sulaymaanna alriixa, dabayshii baanu u sakhiray, caasifatan xaal ay tahay xoog mid u dhabanaysa oo u dhacaysa, tajrii iyadoo soconaysa dabayshaasi biamrih, Sulaymaan amarkiisa ku soconaysa, ila alardi, dhulkii xaggiisana u soconaysa, allatii dhulkaasoo baaraknaa aanu barakayna fiiha dhulka dhexdiisa, waa dhulkii Shaame. Wa kunnaa waxaanu ahaanay bikulli shay wax walba caalimiina, kuwii garanayay og ee aqoon ulaanu ahaanay baa alla yidhi subxaanah. Sulaymaan waxaa loo sakhiray dabaylaha. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Dabaylahaasaa loo sakhiray oo gelinka horena waxay geyn jireen in bil loo socdo, caraabaha gelinka dambena waxay ka soo celin jireen in bil loo socdo. Maalinta keliya gudaheega labada gelin 2 bilood masaafo loo socday dabayluhu u qaadi jireen, waana loo sakhiray. Haddaba dabaylahaas Sulaymaan iyo jundigiisa loo sakhiray ee qaadayee ilaahay u leyliyey, halkan waxaa lagu tilmaamay wlisulaymaana ariixa caasifatan. Caasifaduna waa shadiidat lhubuub, dabaysha xooggee xoogga u dhacaysa. Aayad kalena waxaa lagu tilmaamay dabayl dabacsan oo fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaaba. Waxaanu Sulaymaan u sakhiray dabaysha iyadoo amarkiisa ku socota si dabacsan, meel alla meeshuu u qastee uu doonana ay geynayso. Waxaa loo jamciyey oo culimmada qaar ay ku kulmiyeen marka horey hinjinaysay kor u qaadaysa dabayshu, awood iyo xoog bay ku qaadaysaayoo markaa waa caasifatan, ileen kor bay u dallacaysaa. Mar alla markay hawada gasho ee ay ku ekaatana si dabacsan ayay u soconaysaa hawada sare. Diyaaradahaas umaydaa arag marka ranweyga ay ku cararayaan, sow xoog uma socdaan? Markay hawada gashana inay socotayo in kaleba kala garan maysid, soo maaha? Ilaahay baa dee Sulaymaan u sakhiray, dabaylahaasaa ka cajo badanba.
Marka waxaa la yidhi waa markaa horay qaadasana xoog, mar alle markay hawada gashana si tartiiboo dabacsan ayay u sidaysay. Allah waxau yihi wa min ashayaaiini, ay wasakharnaa lisulaymaana, Sulaymaan waxaanu uga sakhirro o uga laylinay min ashayaaiini xagga shayaadiinta xaggooda manduul ama qaar kuwaasoo yaquusuuna badaha quusaya oo macaadinta iyo luulka iyo jawaahirta qaaliga ah badda gunteeda uga soo saara. Lahu liajli Sulaymaan, Sulaymaan dartiina badaha u quusaya si ay macdanaha qaaligaa ugala soo baxaan oo ay ugu soo saaraan Sulaymaan. Wayacmaluuna waxaanay qabtaan shayaadiintaasi camalan camal, camalka oo duuna daalika kaa la soo sheegay sokadii ah, yacnii camalladaa la soo sheegay kuwa aan ahaynna way u qabanayeen. Wayacmaluuna waanay qabanayeenoo way ka shaqaynayeen shayaadiintaa Sulaymaan loo sakhiray camalan camal iyo shaqo ayay qabanayeen oo duuna daalik kuwaa la soo sheegay sokadooda, macnaha acmaashaa hore aan ahayn oo ka duwan, oo sida dhismaha oo kale, sida wastaadada iyo injineerada kuwa dhismayaashuun u qaabilsan iyo dabaqyadana waa loo sakhiray. Ilaahay waxau ihi wa kunnaa waxaanu ahaanay lahum iyaga shayaadiintaa xaafidiina kuwa ilaalinaya oo waxa loo diray inay fasahaadiyaan ama cid kala waxyeelaan ayaanu ka ilaalinanay. Alla waxau ihi wa Ayuuba wadkur xus nebi allow Ayuuba, ay qisata Ayuub, nebi Ayuub qisadiisiina xus dadkana u sheeg. Id wakhtigii xus ka bedelo naadaa uu dhawaaqay Ayuub rabbahu rabbigii uu u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Annii biannii aniga masanii waxa i taabtay Allahayow adduru dhibaataa i taabatay kor iyo kalba. Waanta adiguna Allahayow arxamuraaximiina inta naxariisata ka ugu raxmadda badan baa tay. Fastajabnaa lah, waa ajiibnay baa Alla yidhi subxaanah. Oo waxaa lagu yidhi sida aayaddii kale Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Halkaa aad taagantahay cidhibtaadii lugta ku dhufaa la yidhi, biyaa ka soo boodaya, biyaha soo booda waa muqtasalun baaridun wa sharaab, kuwa lagu maydho oo korka markaad kaga maydhato wixii dhibaato korkaaga ka muuqday masaxo oo maydho oo baabi'iya. Sidoo kale waa kuwo qabow oo la cabo oo markaad cabto uurku jirta iyo hoosta wixii cilladiiyo cudur ku jirayna ka saaraya oo ka siibaya ama ka maydhaya. Markaa kor iyo kalba si aad uga caafimaaddo isha halkaa ka soo booda badhna ku maydho badhna cab, kor iyo kalba waad caafimaadi. Marka Allah waxau ihi fastajabnaa waa aqbalay lahu Ayuub, fakashafnaa waanu ka faydnay maa wixii bihi Ayuub ku sugnaa oo min durin dhibaato ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ayuub ahlahu ehelkiisii ayaanu siinay iyo wa mihlahum kuwa lamida oo macahum la jirkooda ahaaday. Ehelkiisii ubadiyo ooriba wixii ka dhintay waa loo soo nooleeyey, sida Jalaaludiin Almaxalliba uu leeyahay axya allaahu lahu man maata warasaqahu milahum. Ibnu Cabbaasna uu sidaa tilmaamay in loo soo wada nooleeyey. Marka wax alla wixii ka dhintay waa loo soo nooleeyey, kuwo kaloo la midana waa loogu daray. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Maxaa Rabbi sidaa ugu sameeyey? Raxmatan iyo wadikraa waa mafcuulu liajlih, raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baanu sidaa ugu yeelay, naxariista oo min cindina agteeda ka ahaatay, iyo wadikraa waliajli dikraa iyo waanin darteed lilcaabidiina kuwa Alle caabudaya lagu waaninayo oo lagu xasuusinayo si ay u sabraan dabeed abaalka Ayuub oo kale ay u helaan oo dariiqiisa ugu daydaan. Allah waxau ihi wa Ismaaciila wadkur xus nebi Allow dadkana u sheeg Ismaaciila qisadii nebi Ismaaciil iyo wa Idriisa Idriis iyo wadalkifli dalkifli. Idriis iyo Ismaaciil nebinimadooda waa muttafaq, iyo ambiyada aynu suuradda ku sheeganoo dhan dalkifli unbaa laysku khilaafay. Isagana sida raajixa waa rasuul, waayo dee waa lala xidhiidhiyey oo qisadii ambiyada dhexdooda lagu sheegay. Wadkur haddaba xus nebi Allow dadkana uu sheeg Ismaaciila, ay qisata Ismaaciila, nebi Ismaaciil qisadiisiiyo wa Idriisa Idriis qisadiisiiyo wadalkifli dalkifli qisadiisii xus dadkana xasuusi. Kullun mid wal oo nebiyadan ka mid ihi min alsaabiriina kuwa sabre ayuu ka mid ahaaday, alsaabiriina calaa taacati rabbihim, alsaabiriina can macsiyatih, kuwa taacada Rabbi ku adkaysanaya macaasida iyo dembigana ka sabraya. Wa adkhalnaahum waxaanu gelinay rususha fii raxmatinaa naxariistayada dhexdeedaanu gelinay oo jannada ah, ama nebinimadaanu ugu nicmaynay. Waayo maxaanu sidaa ugu samaynay?
Innahum iyagu min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayay ka mid ahaadeen oo salaaxu daahiri waalbaatin, kor iyo kalba way ka hagaageen. Allah waxau idhi: wadannuuni wadkur, xusnabi allow, dannuuni ay qisata Dinnuun, kalluunka kii u saaxiibka ahaa warkiisii iyo qisadiisiina xus. Waa Nebi Yuunus, Yuunus ibnu Matta ayaa la odhan jiray. Kalluunkana waxaa loogu nisbeeyey dee waa kii kalluunku liqay, dabeed Ilaahay ka badbaadiyey, berriga bannaanka u soo bixiyey bifadlihi wa raxmatih. Marka wadannuuni wadkur qisata Dinnuun, kalluunka kii u saaxiibka ah qisadiisii xus nebi allow, dadkana xasuusi. Id wakhtigii xus ka bedelo dahaba uu tegay Dunnuun, waa nebi Yuunuse, macnaha qoomkiisii uu ka tegey, muqaadiban xaal uu yahay mid u cadhaysan, ay liqowmi, qoomkiisii u cadhaysan, ama muqaadiban xaal uu yahay mid cadhaysan oo lirabbihi ay liajli rabbih, Ilaahay dartii u cadhaysan. Marka muqaadabaduna waxaa la yidhi mufaacaladii mushaarakada labada dhinac faa'iideynaysay ma ahae, waa isagaa cadhaysan uun, amaba waa fii baabihaa oo aqdabahum wa aqdabuuhu, waxaa loo jeedaa iyana waa ka cadhaysiiyeen, isna waa cadhogeliyey. Wadannuuni, Dannuun kalluunka kii u saaxiibka ahaa warkiisiina xus nebi allow, dadkana u sheeg. Id wakhtigii xus, dadkana xasuusi. Dahaba uu tegay nebi Yuunus, waa Dunnuun eh, muqaadiban xaal uu yahay mid qoomkiisii u cadhaysan, cadho ayuu kaga dhaqaaqay. Laakiinse waxaa cuquubada ama yacni dhibkaa loo mariyey nebi Yuunus waxa uu ku tegey idan la'aan. Ilaan ambiyadu qoomkooda markay ka tegayaan ama hijroonayaan waa in loo ogolaado, markaa fasax rabbi isagoon haysan ayaa cadhadii uu kaga dhaqaaqay qoomkiisa. Fadanna markaa waxa uu maleeyey Yuunus an lan naqdira, inaanaan cidhiidhi gelin karayn calayhi korkiisa, halkaa caloosha nimiriga ama kalluunka inaanaan gelin karayn ayaa uu mooday. Kaasi waa tafsiir. Ama fadanna waxa uu maleeyey huwa Dunnuun oo nebi Yuunus ah an lan naqdira in laga keeno min alqadari waalqadaa, ay an lan naqdiya calayhi, inaanaan ku xukumi karayn bimaa qadaynaa, wixii aanu ku xukunnay calayhi korkiisa. Jalaaludiin Almaxalli labadaba waa tilmaamayaa oo wuxuu odhanayaa ay naqdiya calayhi bimaa qadaynaa aw nudayiqa calayhi, yacni waxa uu mooday inaanaan cidhiidhi gelin karayn ama inaanaan ku xukumi karayn waxaanu ku xukunnay oo kalluunkaa calooshiisa inaanu gelinna ah. Fanaadaa, dabeed waa dhawaaqay Yuunus, fi dulumaati, madowyada dhexdoodii buu ka dhawaaqay. Waa fii dulumaatin halaath, saddex madow oo kala hooseeya, dulmatu lbaxr wa dulmatu lleyl wa dulmatu batni alxuut, madowgii badda, madowgii habeenka gudcurka ah, madowgii caloosha kalluunka ee dhexdiisa uu ku sugan yahay. Saddexdaa madow ee kala hooseeya dhexdooduu ka dhawaaqay. Ilaah wax walba maqlaa, halkaa intuu ka maqlay ajiibay. Fanaadaa waa dhawaaqay Yuunus fi dulumaati, madowyada dhexdoodii ayuu ka dhawaaqay, qaa'ilan xaal uu leeyahay an laa ilaaha, antu waa tafsiiriye e, ay laa ilaaha laa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allahayow ilaa anta adiga mooye, subxaanak, ilaahw ceeb iyo xumaan oo dhan waad ka nasahanta, waad ka hufan tahay. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa daalimiintee dembaabay baan ka mid ahaaday, waayo idan la'aan baan ku soo baxay. Alla waxau idhi fastajabnaa, dabeed waanu ajiibnay lahu isaga oo wanajaynaahu, waanu ka badbaadinay min alghammi, qoomamada iyo murugtuu ku jiray. Wakadalika sidaasoo kaluun baana nunji lmu'miniina, kuwa mu'miniinta aanu u badbaadinaa. Halkan waxaa laga qaadanayaa qofka ducada nebi Yuunus oo kale ku ducaysta dee in la aqbalayo. Fastajabnaa baa ku xigta, weliba faa tacqiib, markiiba waa aqbalay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa tilmaamay oo muslim ku ducaystaa ma jiro ducaau Dinnuun ila istujiiba lah, ilaa hadduu ku ducaystase waa la aqbalaa. Waa ducada laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waxay xambaarsan tahay ammaan iyo nasahaad rabbi la nasahayo iyo qirasho la qiranayo gefkii la galay. Taasaa ducada ugu qaalisan ee ugu qiimo badna ay tahay, waa laga aqbalayaa markaa qalbi khaalisa haddaad ku tidhaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya saaxibu wajhi nahaar waxa uu odhanayaa wakadalika nunji lmu'miniin faman carafnaa sidqa munaajaatihi anjaynaah. Badbaadadu gaar kuma aha nebi Yuunusun, gaar kuma ahae, cid alla ciddaanu ka ogaano munaajaadkiiyo dhawaqiisu inay ka dhab tahay Waa aqbalanaa oo waa ajiibaynaa. Marka wakadalika nunji lmu'miniina waxay tilmaamaysaa badbaadadaas iyo ducada oo la ajiibaa Nebi Yuunus kuma gaar aha, ee cid kasta oo qalbi khaalis oo run ah rabbigii ku barya Ilaahay waa aqbalaya oo celin maayo. Wa Zakariya, wadkur xus nebi allow Zakariya, nebi Zakariyana xasuuso. Ka bedelo id wakhtigii xus dadkana xasuusi. Naadaa uu dhawaaqay Zakariye rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay. Qaa'ilan xaal uu leeyahay: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, laa tadarnii ha iga tegin fardaa xaal aan ahay keligay. Wa anta adigu Allahayow khayrulwaarisiina, inta wax dhaxashee wax u hadha ka u khayr badan baa tahay. Ee anta albaaqi bacda fanaa'i khalqig, ka baaqi noqonayeen weligii baaba'in khalqigiisoo dhammi markay dhammaadaan waa adiga Allahayow. Ka arlada iyo waxa korkeedaba u hadhaya waa adiga Allahayow. Haddaba keli allow ha iga yeelin ee nebinimada wax iga dhaxla igu arsaaq. Waayo wuxuu u baqday isaga dabadii inay diintii dayacanto, ilmo nebinimada ka reeba ayuu markaa Ilaahay weydiistay. Ilaahay markaa waa siiyo dee nebi Yaxye ayaa lagu arsaaqay oo nebinimadii ka dhaxlay aabbihii Zakariye. Allah waxau ihi fastajabnaa, waanu aqbalay lahu Zakariye, wawahabnaa waxaananu u hibayno aanu siinay lahu Zakariye Yaxyaa, Yaxya ayaanu siinay. Wa aslaxnaa waananu u hagaajinay lahu Zakariye zawjahu, xaaskiisii. Oo hagaajintu waxa weeye ma dhalays bay ahayde mid wax dhasha ayaa Rabbi ka yeelay biqudratih, walaa yamtanicu shayun fi lqudra. Waayo inahum iyagu ree Zakariya kaanuu waxay ahaayeen, waa tafsiir in damiiru jamaca ree Zakariye loo celiyo oo Zakariye iyo Yaxye iyo ooridiisii ambiyadii oo dhan in loo celiyana waa lagu fasiray culimada qaarkood. Laakiin cidda u dambeysay laga warramayo Zakariye iyo reerkiisa haddii loo celiyo macnuhu waxa uu noqonayaa innahum iyagu ree Zakariye kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega oo fi lkhayraati ay fii wujuuhi alkhayraat, khayraadka wejiyadiisa kala duwan dhexdooday ku degdegi jireen. Jamalku waxau odhanayaa halkan waxaa looga leexday ilaadii tilmaamaysay shay xaggiisa loo degdego, ilal khayraati lama odhan. Oo inta badan wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, saaracadu yacni waxay ku tallowdaa ilaa shayga xaggiisa loo sii degdegayo. Laakiin hadda waxaa la cabiray fii oo shay lagu dhex jira tilmaamaya. Waxa uu yihi markaa ay yubaadiruuna fii wujuuhi alkhayraat, waxaa looga jeedaa wejiyada khayraadka dhexdooday ku degdegayaan, maca habaatihim wa istiqraarihim fii Asli alkhayr, khayrka asalkiisii iyagoo ku dhex sugan ayay haddana dhexdiisa ku degdegayaan oon cidi uga horreynayn. Marka waxaa kala duwan qofku shay aanu ku dhex jirin inuu u soo degdego si uu u soo dhex galo, iyo shay uu kuba dhex jiro dhexdiisa inuu ku degdegoon cidina uga horrayn. Waxaana xeel dheer wixii isagoo ku sugan haddana inuu u degdego cid walba uga horreeyo. Markaa fiida sida loo cabiray waa sidaa, iyadaana ka ablaqsan oo ka xeel dheer ilaada. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega oo fil khayraati ay fii wujuuhi alkhayraat, khayraadka wejiyadiisa kala duwan dhexdooda ayay ku degdegayeen. Wayadcuunana waanayna caabudi jireenoo waana baryi jireen ragaban ay raagibiina, xaal ay yihiin raxmadayda kuwa rajaynaya, iyo wa rahaban ay raahibiina, xaal ay yihiin cadaabkaya kuwa ka cabsoonaya. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo khushuuco isku kaayo dulleeyo isku kaayo dhiiba ayay ahaayeen. Wallahu aclam.